Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Meel kastoo dunida ka joogtaan, dareen la'aan, nabad iyo xasilooni ku noolaada. Muuqaalkan waxaynu ku eegeynaa horyaalka Ingiriiska ee gabagabada ku dhow iyo kooxda Liverpool oo kusii siqaysa inay hanato horyaalkaas kadib markii kulankii xalay ka dhacay garoonka Emirates ee waqooyiga magaalada London ee u dhexeeyay kooxda Palace iyo Arsenal uu kusoo dhammaaday barbaro 2-2 ah. Sidaa daraaddeed, kooxda Liverpool oo hadda garoonkeeda kula ciyaari doonta kooxda waqooyiga London ka dhisan ee Tottenham ayaa u baahan oo keliya hal dhibic ama inay cayaarta barbara galaan. Haddii ay badiyaanna waa buro iyo dheeraad oo sidaasay ku dabaaldegayaan, iyadoo cayaaraha ay ka harsan yihiin afar kulan. Taasina waxay meesha ka saareysaa rajadii uu muddaba ku naaloonayay tababaraha reer Spain ee kooxda Arsenal, Mikel Arteta, oo haddana markhaati ka noqon doona in isagoo jooga ama isagoo ah tababaraha leeliya Arsenal koobkii hortiisa lagu qaato, isaguna uu kaalinta labaad fadhiyo. Dad badan waxay aada isu weydiinayaan ilama ayay sii socon doontaa ayaan darrada iyo nasiib darrada haysata Arsenal iyo Arteta. Dhanka kalena, kooxda Liverpool oo ay hadda ku sugan yihiin macalin u dhashay dalka Netherlands ama Holland iyo kabtan ama horjoog u dhashay dalkaas ayaa labaduba waxay taariikhda ka geli doonaan in ay noqdaan Axadda, haddii ay barbara galaan ama badiyaan, tababarihii iyo kabtankii ugu horreeyay ee Hollandeysa ee Liverpool ee libin ku geeraara, gacantana ku dhiga ama midigta saara koobka horyaalka dalka Ingiriiska. Si kastoo ay ahaataba, maalinta Axadda ayay wax walba kala caddaan doonaan, waxaana la sugayaa sida ay natiijadu noqoto. Mahadsanid.